Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta waxa uu safar deg dega ugu ambabaxay dalkaasi Masar, ayadoona si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo ku tegay dalkaasi Masar. Soo dhawaada. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta waxa uu ambabaxay dalkaasi Masar, ayadoona lagu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee caasimadda u ah dalkaasi Masar. Waxa uuna halkaasi madaxweynaha u aaday ka gadaal markii casuumad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Casiisi. Warbaahinta dalka Eritrea ayaana waxa ay warinaysaa in madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo casuumad rasmi ah uu ka helay dhigiisa Cabdifataax Casiisi ee dalkaasi Masar. Labada mas-uul ayaana warbaahinta dalka Eritrea waxay warinaysaa inay ka wada hadli doonaan xaaladaha ugu dambeeyey ee ka taagan Geeska Afrika. Dowladda Masar ayaana waxaa la rumaysan yahay inay galaangal iyo weliba saameyn baaxad leh ay doonaysa inay ku yeelato Geeska Afrika, ka gadaal heshiiskii dowladda Etoobiya iyo Somaliland ee dhex maray oo khilaafka xooggan oo ka dhashay. Masar ayaana waxa ay doonaysaa inay galaangal xoog la haatan ay ku yeelato Geeska Afrika, ayadoona si dhow doonaysa inay la shaqayso dalalka Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika. Faahfaahin intaas ka dheeraada lagama hayo safarka madaxweynaha dalkaasi Eritrea oo ku tega maanta magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, lana sheegay inuu casuumad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi Masar. Wixii ka soo kordha Hiiraanweyn ayaad kala soconaysaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.